Toddobaadkii ugu dambeeyey gobolka Gedo oo ku yaala xadka u dhexeeya Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya waxaa ka socda dagaal khasaare ba'an geystay oo aan ku jihaysnayn in laysku furo degmooyinka gobolka ee ay dhexdooda ku jiraan kooxaha Hargeyso, balse ku sal go'an sidii siyaasad loogu kala adkaan lahaa. Jubbaland iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaana xoogga saaraya siduu mid kastaaba awooddiisa ugu soo bandhigi lahaa. Raaskamboonida labaad oo noqotay degmada Balad Xaawo oo ah magaalada ugu weyn ee gobolkan oo ay horey u ragaadiyeen isku tashi la'aan iyo dib u dhacyo uusan kala mid ahayn gobollada kale ee dalka. Inta la xaqiijiyey, tobannaan qof ayaa dhimasho iyo dhaawac ku noqday dirirtii shantii maalin ee lasoo dhaafay ka dhacday degmadan. Boqolaal qays ayaa ka firxaday deegaankooda colaado ay abuureen cidda mas-uuliyadda la biday, waxaana laacdamaya oo islaynaya ciidamo hal cadow wada leh oo kala taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo u dagaalamaya dana siyaasadeed oo aan la garan karin sida loo fulinayo ee Jubbaland oo iyana gobolkan uu ka tirsan yahay maamulkeeda. Tabintan waxaynu ku eegaynaa isdilka Gedo oo siyaasad laga dhex arkama lagu gaarayaa siyaasadaha isxambaarka ee Addis Ababa iyo Qaahiro oo 30 sano Gedo dib u dhac u keenay, isaragyada qarsoon ee xilligan socda maxaa Gedo muhiim ka dhigay, iyo xujo dul hoganaysa waxgalka iyo odayaasha dhaqanka ee deegaankanna.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Isdilka Gedo danaha siyaasadeed ee laga leeyahay ma lagu gaarayaa? Si aan hore u tabinay, gobolkan waa muhiim, hal degmo oo ka midana ma joogaan kooxaha argagixiso. Dadka deegaanka ayaa xilli hore magaalooyinka waaweyn ka saaray, balse deegaanada waddooyinka isku xidha waa xiran yihiin sabab la xidhiirta cabsida laga qabo inay dadku la kulmaan weerare argagixiso. Waa uu gobolkan koonfurta dalka kala mid yahay inaan deegaan deegaan si fudud ugu gudbi karaa jirin, diyaaraduhuna beddeleen gaadiidkii dhulka. Waa gobol siyaasad ahaan aan degganayn 30kii sane ee qaranjabka lagu jiro, laga soo bilaabo faragelintii dibadda ee 1990-aadkii ilaa maanta. Waxa uu hooy u yahay ciidamo hubaysan oo kala xambaarsan afkaaro aan xero ka dhalad ahayn. Kulaacdanka waddamada isku haya biyaha webiga Niilka ayaana leh saamaynta xooggan. Dhismihii Jubbaland wixii ka dambeeyey dhacdo kale oo soo korortay ayay ahayd in isqabadka Muqdisho iyo Kismaayo, Doolow ilaa Balad Xaawo ay noqdaan ag bandhig awoodeed ay ku sameeyaan dhinacyada kala jooga Jubbaland iyo Villa Soomaaliya, hadba xukun ka joogay marka ay isqabtaan dhinaca Axmed Madoobe. Sida ay qabaan xoogaalka xaajada Gedo ee xilligan ayaa sheegaya inay tahay arrin la xiriirto horgumooyin ka dhashay isjiirkii Axmedoobe iyo Xasan Sheekh ee Nofembar sannadkii hore, fadeexaddii Raaskambooni ku dhacday dhamanka Villa Soomaaliya iyo danaha la xidhiidha kuraas doorasho oo aan la aqoon sida ay meelmar ku noqon karto, waana halka ay salka ku hayaan colaadaha cusub ee hadda ka dhacday Beled Xaawo. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa weli aqbalala guuldarradii ka soo gaartay ciidankii loo daabulay Raaskambooni ee ay Jubbaland ka furatay hubkii dibna ugu furisay Muqdisho, iyadoo qaar ka mid a saaxiibada madaxweynuhu ay sheegayaan inay Geda ka dhigayaan goob ka caagan Jubbaland, taasoo sida ay meelmar ku noqonayso aan ilaa hadda sayr xayaabo tiran laga haysanna. In magaalada Balad Xaawo oo ah tan ugu kobaca ballaaran ee gobolka la geliyo colaad hubaysan, dadkeedu xuduudaha ka tallaabaan oo barakacayaal noqdaan, dowladdoodiina ku kallifto, taasuma noqonayso dowladda Soomaaliya guul siyaasadeed iyo mid ay ku xaqiijin karto damaceeda, sida ay qabaan dad badan oo xaaladan darsaya Doolow, is-aragyada Masaarida iyo Itoobiyaanka.
Hal Abuur International Academy waa fursad waxbarasho heer caalami ah, lagana hirgeliyey magaalada Gaalkacyo. Iskoolku waxa uu bixinayaa manhajka UK IGCSE, laguna daray Qur-aanka Kariimka, dhaqanka suuban iyo goobo ilmuhu ay ku nastaan. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashadda ka muuqda.
Xilli kasta oo laga hadlayo xaaladda gobolka Gedo, kasagoo ishaynta dhinacyada Kismaayo ama Muqdisho ee taabanaya gobolkan, xaalad kale oo aan laga carari karin waa saamaynta Soomaaliya ka soo gaaraysa laacdanka waddamada ku hardamaya biyaha webiga Niilka. 10kii sane ee lasoo dhaafay waxaa taagnaa xiisadda ka dhalatay biyo-xireenka Itoobiya ee Abbaay iyo samir la'aanta Qaahira. Qolo kasta waxay doonaysaa inay teeda meelmar ka dhigto, iyadoo aagga lagu dagaalamayo ka fog yahay dalalkooda. Gedo ayaa ka mid noqotay aagga awood tijaabinta labada daraf oo dhibtu ay ka soo gaaraysa shacab Soomaaliyeed oo dowladdoodu dhex gelisay aafa aysan dheefteeda lahayna. Addis Ababa waxay joogid xooggan ku leedahay degmooyinka xuduudda gobolkan ku yaala, gaar ahaana Doolow iyo Suufka oo foolaadu ah deegaanada gobolkaas ee laysku yidhaahdo Daawo. Itoobiya 1996dii wixii ka dambeeyey waxay u ahayd Gedo aag ay si xooggan ugu qalabayso hadba ciddii ay danaheeda siyaasadeed iyo amni ka dhex aragto, mana jirin xiriir ay ka faaruuqday gobolkanna. Wakhtiga Addis Ababa hoggaankeeda hayeen kooxdii TPLF, waxay gobolka si xooggan calankiisa uga taageen Cabdirashiid Janan oo ay wadaay ka dhigteen.
Balse hadda dhinaca laga dhex arko Janan iyo kooxdiisu waa ku daamnaanta gacanta labaad ee Masaarida. Sidoo kale Maxamed Lefey oo ah guddoomiyaha degmada Dowlo ee Jubbaland ayaa isna hadda haysta taageerada dhinaca Etoobiya. 240 maalmood ayay qaadatay in Villa Soomaaliya Cabdirashiid Janan dhex geliso hay-adda NISA, loona magacaabo hoggaanka amniga ee gobolka Gedo, iyadoo ay xoguhu sheegayaan in agaasimihii hore ee NISA Sanbaloolshe ka meertay magacaabidan sabab la xiriirta ishaynta waddamada gobolka. Ha yeeshee maalmo ka hor magacaabiddii Cabdirashiid Janan ayaa muujisay si ay Addis Ababa iyo Qaahira halkan isugu eegayaan. Magacaabidda mid ka mid a saraakiisha ciidanka xoogga dalka ay horey dowladdu ugu dirtay Gedo oo bilo ka hor qayb ka noqday saraakiil samaysay qiimaynta saldhigyo ciidan oo Masaaridu ay ka heleen gobollo ay Gedo ka mid tahay ayaa xaaladda uga sii daraysa, hilaadinaysana in laacdanku ka sarreeya inta la arkayo iyo matalayaasha magacyadooda la yaqaano. Kasokow in aragtiyaha labada dhinac ay kala xambaarsan yihiin dhinacyo hubaysan oo isku beelhoosaad ka soo jeeda, haddana ku kala sugan Beled Xaawo, Suufka iyo Doolow, haddana mid laysku raacsan yahay waa in joogitaanka Itoobiyaanku uu ka xooggan yahay ka Masaarida oo dhinaca Muqdisho ka soo eegaysa xaaladda tan, oo macna ahaan ka dhignaanaysa in dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay aad ugu adag tahay inay deg deg u xaqiijiso hadafka ay Qaahira leedahay. Maxaa Geda muhiim ka dhigay? Halka uu gobolkan dhaco waa xad muhiim oo isku xidhaya dalalka gobolka ee saamaynta amni wada leh. Villa Soomaaliya iyadoo doodeeda ugu xoogan waa in kuraasta 2026-ka laga soo xulo. Masaaridu waxay u arkaan ag ay ka hirgelin karaan saldhigyo ciidan oo muuqda iyo kuwo qarsoon oo tababaro lagu siiyo dhinacyada Itoobiyaanka ee diidan habxukunka Abiy Axmed, waxaana xaqiiqaha inuu noqon karo goljilic laga wareemay Itoobiyaanka. Waana sababta ay Addis Ababa ugu dhiiratay qaadidda afar tallaabo oo ay ka mid tahay hubaynta ciidamada dhinaca Jubbaland taabacsan ee ku sugan Doolow iyo ficilo dhammaantood haddii ay jiri lahayd dowlad Soomaaliyeed oo xooggan aan dhici lahayna. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xertiisa siyaasadeed waxaa la aaminsan yahay inaysan la imaan karin dhiiranaansho si cad u taabanaya in danaha dalalka isiidan bannaanka laga dhigo gobolka, iyadoo sababta lagu sheegayo in dowladda laftirkeedu aysan haysan awood ay ku xaqiijin karto damaceeda siyaasadeed iyo rabitaankeeda qarannimo. Xujo dul hoganaysa waxgalka gobolka Gedo. Soomaaliya waa federaal wax la kala leeyahay, dowladnimaduna ma noqon mid taabagala marka laga hadlayo labada heer ee hannaanka isxukun. Inkasta oo dadka gobolkan ay aqbalsan yihiin Jubbaland loo siman yahay oo ay qabaan doodaha ah in Jubbaland xukunkeeda ay gaaraan, hadda ma jirto talo urursan, had laga tallaabin iyo asalka jiritaanka oo lama jirto. Dadka gobolkan, gaar ahaanna waxgalka iyo siyaasiyiinta, waxaa hor yaalla xilaalo adag oo siday uga jawaabaan taariikhdu aysan cafin doonin, Soomaalida dhexdeedana lagu qaymayn doono. Waa sida ay danaha isdiidan uga badbaadiyaan bulshadooda, uga durkaan inay noqdaan aag colaadaha xawilan martigeliya oo dib uga dhaca Soomaaliyada kabashada qaybo badan oo ka mid ah ay ku jirto. Inay deegaankooda u arrimiyaan, dhalinta kala badbaadiyaan, dowladhiskana laga soo bilaabo heer gobol waa waxa ugu ballaaran ee laga eegi doono waxgalka gobolka Gedo.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.